Sibdiga ilaa maantay inta ka dhexayso waa maqnaa. Xalayaan xaafaddeeda usoo weyday xilli dambo, waxyaalo badan ay dhaafay oo iska safar safaraya saa arkayseen. Maalintaan baxay ilaa iyo maantane mar walba nin Guriceel ku xiran iga hor imaanaa, TikTok ahaa, YouTube ahaa, Facebook ahaa, waana fahmi waayo, horay uma ogeen. Maalintaas anoo safaroo baawur saaran baa iigu soo horeysay. Wixii ka dambeyn nin safaroo socdaan ahaa. Haddii marka ninkaas intay Habargidir qabteen ay meel ku xireen ayna sheegin, qaladka ayagaa leh. Haddii ninka intay Habargidir qabteen ay Xawaadle u sheegeen, Xawaadlaa qaladka iskale, inuu soo deystaa la rabo. Habargidir Xawaadle waa diris, wax bilowaadan dhexmaro dhexmarno ma jiro. Ayagoo isdilaa waa soo marnay, ayagoo isxirana waa soo marnay, ayagoo dad kale afduuba waa soo marnay. Waa ogtihiin baraha lasoo dhigi jiray. Ninkii ugu dambeeyo silsilada weyn ku xirneed Habargidir oo Xawaadle afduubay oo xiray, kolley megaa lagu lahaa, kanna megaa lagu lahaa. Waa sidii waxaa la rabaa marka haddii ninka Xawaadle Habargidir markay soo qabteen ay meel ku xireen, ayagoo Xawaadle yaqaano, odagooda yaqaano, ganacsigooda yaqaano, xoolahooda yaqaano, ayna sheegin, wixii qalada Habargidiraan saaraynaa. Haddii Habargidir ninkaa markay soo qabteen ay Xawaadle wargeliyeen una Xawaadle asagu iska bixin wixii ninka lagu haystana, Xawaadlaan qaladka saaraynaa. Dadku waa bilo-aadan, ninkii qalad kalena waa in la saaro. Janaalku sidiisaba wuxuu u noolyahay oo usoo hadlaa oo bartaan usoo galaa qaladka ninkiila inuu saaro. Waa laga yaabaa marmar 100 ama 200 oo mar inay qola qaldanto aan saaro la yirahdo janaalku qoladaan ka qaldan yahay, laakiin anuu siin beri qoladii qaladka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa sanadkiiba inay hal mar qalad galaan oo qaladkooda sheego, dadka kalena 1 milyan oo mar ay sanadkii qalad galaan oo sheego. Janaalku waa u sheegayaasha dadka qalda. Anigu xalay wixii ka horreeyey ninka iyadoo lasoo dhigaa waa arkaya, laakiin xog kama hayno. Laakiin hadda intaan soo hadlin ka hor xogtaan raadiyey, xogtaan raadshi. Waxaa la yidhi ninkaas Habargidir ma qarsan, intay meel ku xireen ma qarsan. Markay xireen waa sheegeen. Markay sheegeenna sidii xeerku ahaa waxyaala yaroo marka hore la kala qaataa jiro, intaana waxa weyn loo gudbin. Xawaadle wixii yaraay waa geeyeen. Habargidir xoogaa wixii xeer ahay meeshaas uga boodaa la yidhi, intii wax ka dhiman yihiin qaada mayna yiraan. Laakiin waad ogtihiin dadka diriska markuu isdilo ama uu dhibdhex maro ama kas ama kama, marka hore duug iyo karfan iyo waxbaa jiro iyo ka dabatag, kadibna dagogashii weyneed iyo magtiyaa jiro. Sida ugu maqaalaha Habargidir wixii duugduug iyo karfan karfan ahaa, dilkuna shil oo ahaa kama oo ahaaye, waa loo geey lacag 15,000 in loo geey. Ay diideen, yiraan inta wax ka dhiman yihiin qaada mayno. Haddana odayaal kale is arkeen, odayaashii Habargidir ay 2 bilood muddaa qaateen, sababtoo ah dadkii wax ku dhaceen iyo odayaalo marka hore wax isla soo meel dhigaan. 2 bil kadib haddana war soo celiyeen, ay dhaheen maya, nimankii ninka baabuurku dardaray lahaa waxay yidhahdeen intay wax dhiman yihiin qaadi mayno. Waxaas war maane, weligaa inaan odayaal isku hayno oon oday isla ahayn oon geed fadhiisa jirne, bishiiba maraan geed iskugu nimaadaa, warka furi fileeru yaal haye waan noqonaynaa. Haddana bil kale ay maqnaayeen la yidhi. Haddana najiitalaanay keeneen. Dadkan waa iska taqaaniino, waa la iska kala tagaa, colaadna waa jirta, abaarana waa jiraan, dagaalka Shabaab waa lagu jiray, laiskuma xoogilin. Ninkaas marka anuu sidaan maqlay nin qarsan maahayn, laakiin xoogaa maslaxadiid waa jabaha dhinaca xagga ka jirtaan maqlay. Warya dhammaantiis Xawaadle si fiican ii dhegeysta, wixii laydinka raba iska bixiya, wixii laydinka raba intaa bax ku shubtaan geeya. Nacnac iyo nin baraha bulshada lasoo dhigayo, khayla iyo celadhac waa waray. Waxaas maxay tahay? Waxaas maxay tahay? Soomaali maalin kastay qoorta iska goysaa, waana la xaaltamaa. War nagta laydinku leeyahay geeya, ninkana soo daya. Haddaana mag iska bixi karinaana sheega, ummaddaa wareerinaya. Xawaadle warku intaasuba ku dhan yaaba, khayle iyo qararac iyo lamaba raba iyo dadka in la xagxagto. Dadkaan xeerar bay leeyihiin, dadkaan waxa waayeen waxyaala ay ku dhaqmaanay leeyihiin. Adaa lagaa raba inaad dad gacmadowdaada baawur la raacdo. Odayaasha Habargidir waa taqaanaa, aad wacato, aad tiraahdo waa tan wiilkiina farta iga soo saar. Habargidir markay diidaan garbaashi lahayd, laakiin hadda niyo magaa lagugu leeyahay Xawaadle, magaa lagugu leeyahay, iska bixi magta lagugu leeyahay. Markaa iska bixiso kadib oo nin lasii haysto, afduub loo haysto, markaasaan dhihi karnaa ciddaan waa khaldan yihiin, habaray walaashaa inaa tahay cayaarta naga dhaaf, markaasaan dhihi karnaa. Laakiin Xawaadlo magaa lagugu leeyahay, waad og tahay, laba maraa tagtaa la yiri adoo wixii oo shooda wado. Bal Ilaahay idinku dhaariya, dulmiga intaas lee ka waran. Magta iska bixiya walaalayaalo. Haddaana mag iska bixi karinaan, magti waa iska bixi waayna dhaha. Anu dulmi ma qaato, wallahi inaan dulmi weligay qaado, dulmi weligay ma qaadan. Magaa lagugu leeyahay, ninka magaa loo haystaa, magta aan iska bixino, haddii kale iskama bixi karno yaan dhahno. Waxyaalaha qaar qalad waa qaladna generaalka loolama yimaado, weligay qalad leylama yimaado. Marka meel alla meeshaan fiiriya hadda ninkiyaa socdo, waxaad usoo dhigay magaaba lagu leeyahay, maad geysa.
Maxaad usoo dhigi ood Facebook nagu soo dhigi? Intee u wadaa ood u sheergarayn? Intaad u sidaa ninkan maasoo jidka maraa la iska qabsaday? Maya, baabuuraa dad dardaray, shilaa dhacay. Shilna ama kis ha ku dhaco ama kama ha ku dhaco, dhimasha waa timaadaa, dhaawac waa yimaadaa. Soomaali maalin walbay ma kala qaadataa. Soomaali maalin walbay dhiig nool kala qaadataa, qof nool dhiiggiisa la bixiyo meelu jabantaa. Soomaali maalin walbay dhimasho kala qaadataa. Xeerar baa jira, waddooyinaa jiro. Xawaadlo marka ninkaana baraha bulshada wadiin intaad joojisaan, magtaan iska bixiya, gee Habargidir waa taqaaniin, u gee. Wixii intaas ka soo haro, generaalku ma fahmo, maba fahmo, anuu ma fahmo, markaasoo kale ma maqlo. Marka magta iska bixiya walaalayaalow, akoomiya waxbaa idiin soo qorayaa. Raggiina qurba joogtaa magta bixiya, kuda joogtii magtii waa bixi waayeen. Dagaal shabaabaan jirnaa maanta, mashquulaan nahay maanta, dhaawacyaan dibadda u qaadnay maanta, dhaawacyo kalaan Xamar u qaadno, dagaal meel hebel ka dhacay ku mashquuleen dadka dibad joogta eh. Akoonada idiin soo qori doono ku soo shuba waxaad haysiin aan geyno. Oo ogtihiin dadkan diriskaagu meg badan ma kala qaataan, say xeer iyo kajar iyo kajar u tahay, wax yar noqoniba ma badna, 50,000 xataa ma dhamo wallahi bilaa talayn dhamayn. Anaa og dadka diriskaahu maalin walba isdilaan, sidii loo yarayna loo jarayo looga dhimayo ee ayada dhamma waxay iskugu timaadaa walax yiriis yiriis, walax dhalalahay iskugu timaadaa, inta maalin lagu qaday iskugu timaadaa. Soomaali waa istaqaanaa niyo. Soomaali dhacdo uguba ma jirto, Soomaaliyana waxaan hore u dhicin ma jirto. Ninkaan marka Xawaadlo aad meel walba wadaan intaad joojisaan, tartiibto bac ku qaada lacagta. Taa taqaanin ugaaska waca, ciddaan diriskaayo gee, odayaalihiina ballansada. Aaw odayaalihii Ciise diga awa horta ballansada odayaasha Cayr baxa, qaylada naga dhaaf, ama Xawaadlihii Habargidir u wada dhigta ama reerkii reerka u wada dhigta. Ninkaas magaa loo haystaa, dulmi kale ma jiro. Mag waa laisku xiri jiray. Xawaadlo nin Habargidir mag u xirtay waa soo marnay, Habargidiroo nin Xawaadle mag u xirtay waa soo marnay. Wax cusuba ma jirto, waxaa hadda noo kooba ma jirto. Horaanu arkayna mid Beledweyne lagu haysto mag lagu leeyahay, haddaan aragnaa mid Gurceel lagu haysto mag lagu leeyahay. Adaa la rabaa inaad ka daba tagtid, adaa la rabaa inaad bacmadoodii qaadid, adaa la rabaa duugtii iyo karfantii shafshafadii inaad qaadid, adaa la rabaa. Anuu maanta Habargidir waa karbaashi lahaa haddii la dhihi lahaa ninka inta qabteeni meel ku xireen, hal sanana ma sheegin. Xawaadana teleefanadiisa waa yaqaaniin, mana wicin meel uu xirnaa haddaa la arkay. Markaas dee muslimka ujeedo qaladka waa la saari lahaa Habargidir, laakiin Habargidir waa sheegeen inuu ninkan ay waxaas ku haystaan, in ninkan lagala soo garbaxo. Xawaadlo marka adigaa waxaa lagaa rabaa inaad Gurceel tagtid, inaad odayaalahaas la xaaltintid, inaad ninkaas soo daysid.